Waa maseer moogta soo ma noqon maqaadiir maqaadiire maqaadiir ka waran ayar. Markaasuu wuxuu yidhi, heestan waa heestii heesaha oroteshimada shaaha looga cabaa. Maaray ka warana anigan tiyaatarkan rabaa Coca Cola inaan uga cabo. Wixii meesha joogi ninka dadkani waa iska ilaalinaa, maqaayadan daaqadaa u furan. Waxaan idhi, saaxiibo, catar isii, saddex buu catar isii.
Oo amarsatid si aan loo
Isbuuc dhan waxaan ku socday catar. Haddii shiirka la iska urinaa maxaa yeelay?
Waa halis waa marka.
Waa ku qalday. Marka waxaan ku qaldaya shiirkaygaan ku qaldaya. Iyo sagaalkii iska imtixaanka nagala qaaday.
1979.
Sagaalkii 78-dina.
Meelahaas adiga.
Mishaaraa noola bilaabay.
Maasha Allah, markii aad hawshii imtixaanka kasoo gudubtay.
9 biloodaan ba iskaa ku shaqaynayna oo 1 Luul iyo Oktoobar iyo maalinta shaqaalaha iyo cadeysaan u sheeg.
Markii dambe waxaa lagu yiri bal hees qaad.
No hees. Waxaan iri heesi oo fanaaniinta hore ay qaadeen maan qaadaa Mase hees ani jeebkayga aan qaadaa?
Mise fanaaniinta? Samaystay.
War heesaad adigu samaysa qaado iri. Marka anigu hees oo waxaa jira oo daangada u sameeyey oo jacayl ku saabsan. Kii intii igu fadhiyey oo meeshan fadhiyey rootilaha ahay iyo aan dhaxdaa inaan soo markuu dabaashan intay u socotaaya, markuu duqyaa dagaalamo waaya. Markaasa sidii gari igaal jecel asu gari waa marka waa isku egyihiin se isku kala kasaaynaari shiirkiisaan ka saasna. Markaas xagga idhaaf shaq faliyaan dhab inaan isku dhahay aan gaarigii la orday. Intaas waxaan ka ordaa shiirkaaga iyo urinaas.
Shiirkaa la kala garanaya.
Shiirkiisaan ka saas dhahay moogta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo bahdii Fagaare Production. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba xilligay u tahay idiin wacnaado. Maanta waxaa shaashadda Fagaare Production aan soo hor fariisinay runtii qof si weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan baraha bulshadana aada looga yaqaano dabcan. Waxaan rabaa intaana ka hor dhicin bal inaan idhaahdo soo dhawow, magaca loogu yaqaano caan ku yahayna aan ugu yaro idhaahdo Awdaanga, soo dhawow. Inta aadan gelin waxaan rabaa inaan kuu raaciyo, dadku Awdaanga keliya kuu yaqaanaa sida magacaaga aad ku shaac baxday oo majaajilayaashaada, taageerayaashaada kulli. Bal soo dhawow, magacaago dhammaystiran u sheeg dadka.
Amaalay, waa ku dhowahay Fagaare Production, macal shaqaalaha iyo madaxda iyo maamulka Fagaare Production. Aad iyo aad aan ugu habalyeynaa shaqada meesha ag sii wadaan, annagana waa ka daba shaqaynaynaa.
Alla yaa ciise. Waa tahay Awdaanga.
Amaale.
Midii aan kuu raaciyey baa farxadda iyo damaashaadka iyo dee qof anoo ku faraxsan inaan kusoo hor fariisto.
Nacam.
Muddo badanna ku taageerayay. Awdaanga keliya lagu yaqaanaa, magacaaga oo dhammaystiran Fagaare iyo asxaabta ku xiran iyo dadweynaha la wadaag.
Horta waa la wadaagaa aad iyo aad dadweynaha maqalka iyo muuqaalkayga inta taqaano, dalka iyo dibadda inta joogto waa salaaman yihiin. 114-aan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatana waa u daba dhigi. Marka waxaan ku magacayga runta ah waa Ibraahim Cali Muumin.
Ibraahim
Cali Muumin.
Awdaanga.
Awdaango adaa igu dara.
Waayahay Ibraahim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Awdaanga maxay kuugu baxday?
Awdaanka waxaa waaye horta baa macane Amaal, haddii maanta adiga baafkan dharka lagu dhaqo haddii aan ku dhaqano, haddii buskud lagugu shubo oo baxsoo lacagay lagu dhaho magaalada, ilaa magacaaga lama yaqaan, mogtahay maxaa lagu dhahaa?
baafka
Buskudley.
Buskudley.
Aniga marka waxaa waaye ninka qofka koowaad oo rasaq ka raadiyo daangada dubo bac ku alxamo magaalada la soo galo.
Aad iyo
Waxa ay ugu baxday daango, daangool, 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 daangool.
Aad iyo aad.
Caawda waxaa lagu daray markan wasaaradda wakaaladda murtida iyo madadaalada waxaa laga qaadaya fanaaniin imtixaan.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waa kuu roon yahay, Daangadan muddo badanaan soo waday, ma ogtahay, ilmahan ku korsanaya, ceebtayda ku asturnaada.
Aad iyo aad.
Marka afurdoodka taabaa lagu garaaci jiray. Waxaan soo qortay
Xamarweyne.
Waxaan soo qortay u dhashay Soomaali, magacaygo saddexan Ibraahim Cali Muumin. Waxaan ahay heesaa, waxaan ahay laxamiiste, waxaan ahay kabaniiste, waxaan ahay majaajiliiste.
Aad iyo aad.
Xaanshaas igu qoran yahay. Jeebkan soo gashtay.
Waa gartay.
150 qofood oo cayaartooy hadaha iyo dhaqanka xataa ay ku jiraan, abwaanin ay ku jiraan, gabdho iyo wiilal. Waa taqaanaa Binta Cumar Gacal, Zahra Dawo, Axmed Inshaar Olol, intii dhimatay Allah u naxariista, iyo qaar kaloo badan waa joogaan hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maalintaas imtixaamka waxaan ku galay dadka markii imtixaamka qaar badan laga qaaday, waxaa qaadayay oo guddi ahay Maxamed Nuur Shareec oo maareeye ka ahay tiyaatarka, Saalax Qaasim, Xasan Gareed, Ilaahay waa kuu roon yahay, Maxamed Cali Kaari waa dhintay, Allah u naxariista, Maandeeq waxaa joogtay, Dalees iyo kuwo kaloo hadda magacooda aan xasuusana, dadkii naga horreeya, hooyadii fankoo dhan, maraayadda ummadda Soomaaliyeedna waa ahaayeen. Marka raggaasaa meesha joogay. Marka ani markii laysoo gaaray, maxaase waryaa, adigu maxaa ahayd? Aniga aniga waaya ani.
Adiga aniga waay.
Aniga waay, haa.
Adigu kuma ahayd? Hebel hebel ma dhihin.
Ma dhihin. Ani maxaa imtixaamka aad soo gashay meesha imtixaamka laskaga jeebkan gacanta geliyey, xaanshidii aan soo bixiyey, waa akhristay.
Aniga
Marka waxaan ahay Soomaali, magacaygo saddexan waa Ibraahim Cali Muumin. Jilaa baan ahay, heesaa baan ahay, muusikiistaan ahay, laxamiistaan ahay.
Intaasoo dhan Ilaahay hibugiisii.
Marka haa, marka waxaas dhahay intaasoo dhan ba haddaa tahay, maanaa intaanoo dhan imtixaamka qaadi lahay.
Aad iyo aad.
Adigu kolley waa kaas, aniga intaas aan kulansaday ilaa liisku shaqaale markii shaqaale laga dhigayo hal barfashin aa lagu qoraa, ma ogtahay, afar mishaar ma lagu siinayo.
Hal mushaara.
Hal mishaaraa leedahay, hal magacaa lagu qoraa, ama jilaa lagu qoraa, ama muusikiista lagu qoraa, ama ha waxle lagu qoraa.
Aad iyo aad. Intiiba adigu waa israacisay.
Aniga afartii waa israaciyey. Marka waxaas dhahay Saalax Qaasinaa la dhahay kabanka keen.
Aad iyo aad.
5 daqiiqaa lagu qabanaa layiri, kabankaas ku alif.
Waa inaad
Ku alif register waa lasoo furfuray.
Aad iyo aad.
Markii lasoo furfuray, aloor kabanka seeriya waxaa loo xiraa 12 xabaa ku xir, 12dii xabo. Marka xirkaa ay go'aan, xabadii inta ku jirtay oo dheer inta markay go'do.
Waxaa la rabaa inaa isku aadiso, isku leeyihiin.
Way xirkiyaa gogo'ayba, qaarkood gogo'on. Aloor labadii inta kii inta kanaa ka go'ay, intaa la keenay. Marka booskii oo caadiga ahay waa la kala wareejiyey. Si un fiirfiirinay hal xerig iyadoo register ah oo igaga dhaman yahay. Ilaahay waa kuu roon yahay, ay daqiiqadii la qabtay ay dhin kabanka seeriya sidii oo looga xiri jiray mudane maarey magu xirnaa eri u dhiib Saalax Qaasim beentay haddaa u qabtay.
Wuu isdaba marsanaa.
Isdaba marsanaa, inta waa fiirnaa, waa registrareynaa, kan meeshan ka maqan, kii kale inta la soo dhaweeyey. Mid walba sidii caadi ay uguma xirnaan, qaarna caadi ay ugu xirnaayeen. Marka daqiiqadaha dhacay, halka daqiiqado shantii daqiiqa ii qabatay, hal waa igu saasay ugu dhacday. Afar waa registraaray, hal xerigaa ii dhinnaay. Marka xeriga marka lagu dhahay halka xerig lagu dhahay halka xerigba laba xerig oo isku cod ah waaye.
Isku cod ah.
Kabanka 10 xabbaa ku xiran ama 12 xabo. Kan 10 xabbaa ku xirneed, laba xab hal waxaa ii dhinaad quintida ii dhinaad. Quint waxaa waa kan shanaad oo ugu koreeya.
Kan shanaad. Aad iyo aad.
Saalaxaa loo dhiibay, waxaa la dhahay bal ka waran, wuxuu sheegaya ma runba? Ilaa odaga muusig ma tume. Sax waayo, runtiis waa, xergaha caadi uguma xirno. Kii xagga jiray waa go'y, waa la soo gaabiyey, kii inta ku xirnaa waa dheerya, kaasaa xagga la geeyey. Marka saas darteed waa xerkii saasay isu dib dhaafeen. Daqiiqadii xerkii hal xerigaa u dhiman, inta kale okay waa registraray u dhamaystiraa layidhi, asaa dhamaystir, hees noo qaadaa lii dhahay. Marka
Waad guulaysatay. Fiilooyinkii wixii isku dhex qasnaa dabcan waad imtixaankii waad martay.
Waa baas.
Saalax Qaasim wuxuu sheegay inaad fiican tahay oo aad xargihii saxday.
Xerka oo Xerkihii inaan saxay.
Ayaga ay qalqaldeen, adigu laakiin aad saxday.
Xerkihiina sidii seeriya kabanka looga xiri jiray inayna ugu xirneen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa caddeeysaan u sheeg.
Markii dambe waxaa lagu yiri bal hees qaad.
No hees.
Hay.
Waxaa iri heesi oo fanaaniinta hore ay qaadeen maan qaadaa mase hees ani jeebkayga aan qaadaa?
Hay. Mise fanaaniinta oo adigu samaystay.
War heesaad adigu samaysa qaado iri. Marka anigu hees oo waxaa jira oo daangada u sameeyey
Waayahay.
oo jacayl ku saabsan.
Waayahay.
Waxaa iri heesta nootunaa lii dhahay.
Hay, heestiyaa bilowday. Hay.
Anigoo nin ladano daangadayda miistaa midoo ii mashxarado mooradayga saartee taan siiyey maalkayga murunbaygu keento magaaladay iska tumataa ileen ileen waa masiibe inaan marada tuuraa waa masiir moogta soo ma noqon maqaadiir maqaadiire maqaadiir ka waran ayar.
Haye. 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 Aad.
Markaasuu wuxuu yidhi heestan waa heestii heesaha oroteshimada shaaha looga cabaa. Maaray ka warana anigan tiyaatarkan rabaa Coca Cola inaan uga cabo. Wixii meesha joogi.
Haye.
Tiyaatarkan rabaa ortoonkan shaah looga cabaa isma dhino. Anigan tiyaatarkan Coca Cola rabaa inaan uga cabo.
Inaan Coca Cola uga cabo. Waayahay.
Adeer waxna hanoo tumin, waxna hanoo heesin, jilaa ku qor.
Heesin.
Sidii majaajiladii liigu qoray majaajilistayaal.
Maasha Allah. Waa tahay. Waa tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta aan dib u xasuusiyo intaas oo hawl ah iyo xirxiritaan badan iyo majaajilo iyo qosol waxay daba socotay Awdaango oo runtii shaksi ah, shaksi si weyn loogu yaqaano inuu dadka ka qosliyo. Meesha ay ka timid Awdaanka sidaad haddaba ujeedaan wuxuu kasoo sheekeeyey sida fan malaxamiiste muusig intaba wuxuu asaga ku kalsoonaa inuu ku guuleysanayo, laakiin markii dambe runtii sida idinka muuqato oo lagu wada yaqaano wuxuu ku guuleystay inuu majaajilaystay. Waa tahay, sanadda ma noo qiyaasi kartaa xilligaas sanadku ahaa?
Waxaan ku qiyaasi karaa 1979-kii iskaa imtixaanka nagala qaaday.
1979-kii.
Sagaalkii 78-dina
Meelahaas adiga.
Mishaaraa noola bilaabay.
Maasha Allah, markii aad hawshii imtixaanka kasoo gudubtay.
9 biloodan ba iskaa ku shaqaynayna oo 1 Luul iyo Oktoobar iyo maalinta shaqaalaha iyo munaasabadaha oo kacaanka.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin riwaayadaha ma laygu darayn. Waxaa waaye riwaayadaha
Waxaa la rabay inaad la qabsatid wacyiga iyo
wacyiga ma aha. Mualifka riwaayadda soo sameeyo waxaas rabaa ilaa lacag moogtahay yaa gadmaayoo la yaqaanay ahayd.
aada weyn.
Anina ma lii kasaynin markaas.
Ilaa nin daanga gadayay oo xaaladiisu haa tiyaatarka markii dambe kusoo galay hibadiisa iyo ka qoslintiisa iyo maskaxdiisa, laakiin wax qarasha markaas aan hayn, laakiin fanaaniinta kala soo qayb galay oo isku dayay inuu maareeyihii la hadlo.
Tiyaatarka haa anigu ku cusub masraxa ma soo korin. Haa, waxaa noola safaya bas bilaha oo kacaanka xusa, sida maalinta shaqaalaha, maalinta warfaafinta, 8-da Maarso, 21-kii Oktoobar iyo waxqabadkii Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigii munaasabooyinka aasaa aan saf buuxan.
Waa tahay. Waxaan rabaa maanta xilligaas 1979-kii ilaa 78-dii, bal maskaxdaada gadaal u celi.
Ha,
Maanta waxaan joognaa 2020-ka, sawirkii markaas iyo maanta ka waran?
horta different weyn aa u dhexeey, wax badan aa u dhexeey, waa aad iyo aad wax weyn aa u dhexeey.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Marka dhacdo kastana waagii baryo walala caaba la yiri, waagii baryona waxaas wataa sha'nigiisa Ilaahay, yani muxuu ahay amuurihiisa waagan shartiisa Allahna mootii, khayrkiisa Allahna sii leel ma la dhaho subaxda markii lasoo kaca ama cawadii la saaxanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad weyn. Aad weyn.
Marka Ilaahay waa kuu roon yahay, marxalad badanaan soo marnay oo xitaa dowladda dhexe markay dhexda ka baxday
Fanaaniinta macnaha waxaa idinku dhacay niyad jab badan, waa kala tafaaraaqdeen adigu sidii baa wadanka.
dadka adeeg fanaan maxaa ka sheegaya dalkii u burburi.
Okay, inta badan fanaaniinta way wada baxeen, adigu sidii baa dalka u joogta.
Ani ma bixin, xog ogaalan ahay. Meelkii ugu badneed waxaan tegay Afgoyn, cilmaa la tegay, nin oo foorna kule meel aan inta u tegay, aan waxaan idhi walaalow i aamin, Ilaahay aamin, ani i aamin.
Ay. Ay. Aamin.
Rooti gaar saxaarad iyo rooti iyo 200 oo xabo ilaa boqolkii.
Ku shaqayso.
Haa, xabadii 500aa la gadaa, halkii xaboon gada 100 shilinaan ku leeyahay. Marka ilaahay aamin saaxibo, aniga i aamin iyo dhiib saaxiib ciyaalaan ahay. Magaca naynaastay Awdaang waaye, waa la yaqaanaa. Wax ma xadi kari, wax ma la dhuumi kari. Laamiga xataa waa isheegaa, aan jidkaaba isheegaa, aawa Awdaanga intaas mari, maba lii qaranka ma qarsoomaya.
Aad aa umahadsantahay.
Marka waxaa sida walaalo, aniga awdaangyaalka magaa waa badan yihiin, dadka waa isku cod eg yahay. Aniga awdaanga raadi waa ka maqla, laakiin dhama saarin. Maanta 100 xabaan kuu dhiibaa. Maanta koowaad 100 xabaa sii dhiib. 6 saac buu soo xareeyay lacagtii, ani 10,000 aan ka helay maanta labaad.
10,000 oo shilin Soomaali ah.
10,000 ha. Maalintii labaad waxaa sii dhiibay 200 oo xabo.
Maadaama uu Awdaanga inaad tahay ku ogaado.
Inaan aamin ahay.
Aad iyo aad.
Oo ha saacana kuwa u safan barbi bishaan oo kalaa lagu jiro, dhulkana aad u kulul yahay. Ha 6 saac iyo bar meelahaas ah. Rootileed bisteejada Afgoy oo meesha baabuurta ka baxda, safareeda Qoryooley, jidkan oo Afgo oo aadaya Warmaxan iyo Baydhabo. Adigu safareeda Balcad dhinacan dadaa u baxay. Marka baabuurta meesha ka baxda, dadka safarada ah iyo dadka magaalada jooga iyo maqaayadaha waa naga gataan rootiga, ma ogtahay? 6 saac iyo bar ah waxaa isku qabsaday laba jufo, oo jufona ay tahay jufadayda ay ka mid tahay iyo jufo kale. Marka waa isku egyihiin, inay hadlaan maahan, si kaloo lagu kala kasaayo male.
Muuqaal ahaantaas ku
Tuurka intuu la egyahay.
Waayahay.
Marka haddii aan magaca aan sheega waa
Waxaa gelaysaa halis ama dhibaato.
Maya, ana hadda Ilaahay halis ma igeliye.
Macnaa markaas, Haa, labada jufo.
Markaas Jufo ani jufona waxaa, laakiin markay hadlaan le lagu kala kasaa maayna.
Muuqaal ahaan lama kala garanayo.
Tuurka waa wada daystaan dadka oo baaf uu dhan yahay madaxooda waa haa. Nin oo qori oo kaarbiin la dhahayo wato oo baynaad saa u taagantaha, xabad ku socdo, kuleelkaba aan karayn, kii intii igu fadhiyey oo meeshaan fadhiyey rootilaha ahay iyo aan dhaxdaa inaan soo markuu dabeeshan intay u socotaaya, markuu duqyaa dagaalamo waaya, markaasa siri gari igaal jecel asu gari waa. Marka waa isku egyihiin, se isku kala kasaynaa ari shiirkiisaan kasaas dhahay. Markaas xagga idhaaf shaq faliyaan dhab inaan isku dhahay, aan gaarigii la orday. Intaas waxaan ka ordaa shiirkaagiyo urinaas.
Shiirkaa la kala garanaya.
Shiirkiisaan kasaas dhahay moogta. Maqaayadan galay oo albaabkeeda baarkan hadda aan fadhino, albaabkeeda ganjeel camal ah dalaqaa la dhahay, dukaan oo ku dheganahay oo dad iska soo buuxiyo, laisku soo khataaray ilaa xabadaha laga galay. Ninka dadkani waa iska ilaalinaa, maqaayadan daaqadaa u furan. Waxaan idhi, "Saaxibo, catar isii." Saddex xabo catar isii.
Oo amarsatid si aan loo
Isbuuc dhan waxaan ku socday catar. Haddii shiirka la iska urinaa, maxaa yeelay Waa ku qalday.
Waa halis waa marka.
Marka waxaan ku qaldaya shiirkaygaan ku qaldaya, waa badsaday. Waxaan is iri midkan reer baadiyahaba iska dhaaf, koo dhexda xirtay reer magaalana waa jiraa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Xataa asaga naftiisa waa ka marsaday catar.
Waa tahay, aad oo mahadsan tahay.